Aabbahan oo u dhashay dalka Bakistan ayaa madaxa gabadhiisa ku xiray kaamirad yar si uu ula socdo badqabkeeda xilli waliba, gaar ahaan waqtiyada ay u safrayso meelo kala duwan, maadaama ay tahay qof araggala. Sheekada ninkan ayaa lagu faafiyey barta X, waxaana muuqataa in gabadhu ay madaxa ku sidato kaamirad ilaalin ah si loola socdo dhaqdhaqaaqeeda maalintaas oo dhan una hubiyo inay fiican tahay. Gabadha ayaa wax laga weydiiyey kaamiradan yaabka leh ee ay madaxa ku sidato. Waxay sheegtay inay arrintani ay tahay fikrad uu keenay aabaheed, iyadoo raacisay inaysan waxba ka soo horjeedin, sababtoo ah waxay og tahay in waalidkeed ay ka walaacsan yihiin badqabkeeda. Nooca kaamiradan ayaa ah mid ku shaqaysa bateri, waxayna xilliyada qaar ay ku shaqaysaa koronto. Arrintan ay waalidkeedu u soo jeediyeen ayay ku sheegtay inay ku aqbashay hal sabab oo keliya, taas oo ah geerida gabar aragga la oo u geeriyootay khatar soo gaartay. Aabaheed oo ay ugu yeertay ilaaliye shakhsiyeed ayaa u sheegay in kaamirada ilaalada ay ka caawin doonto inuu si dhow ula socdo, wayna ogolaatay arrintaasi. Inkastoo ay muuqato wax aan macquul ahayn oo ku saabsan waxa loogu yeero tallaabada amniga, haddana gabadha yar waxay sheegtay in khatarta rabshadaha ka dhanka haweenka ay ka saacidi karto kaamiradan badqabkeeda nololeed. Ma cadda sida kaamirada ilaalada loo adeegsanayo iyo sida uu u heli karo aabbaha dhalay gabadhan xilliyada qaar ee laga yaabo inay khatari soo wajahdo. Dad badan oo baraha bulshada ku jira ayaa tilmaamay in kaamiradu aysan wax badani tari doonin haddii qof uu ka soo weeraro gabadha yar gadaasheeda.